Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed, kana howlgala telefishinka caalamiga ee Universal. Fariintan iyada waxaan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ah kuwa wanaagsan ee iibaankoodu fiican yahay. Waxaa jirta in dad ka mid a bulshada, ama rag ha ahaadaan ama dumar, in ay Facebooka magacayga oo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ama Cagta Xaaji iyo masawirkayga ay ku furteen, muddana ugu furnaa, iyagoo dadyowga kula xiriira Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, rag iyo dumarba. Waxaan caddaynayaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, horena aan uga caddeeyey anoo telefishinka wax badan ka hadlaya, in aanan Facebook weligee yeelan, aanana yeelan doonin sida qorshaygu uu yahay biidnillaahi kariim. Dadkaas Facebooka ku furtay magaca Cagmadhige ee masawirkayga saartay oo dhowr qofooda, wanaag iyo jacayl ay ii qabaan uguma aanay furan, laakiin dabcan waxay ugu furteen inay ku waxyeeleeyaan bulsho Soomaaliyeed si ay magac xumo u dhex dhigaan anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo dadkaas. Facebook aan furtay weligay cidna kuma ammaanin, cidna kuma colaadin, ama shaksi ama koox, lacagna kuma urursan ee siyaabo kala duwan loogu urursado Facebookyada. Waxaan marka caddaynayaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, horena aan u caddeeyey, asxaabtayda iyo dadka aan aad isu garanayno meel kastoo dunida ka joogaan aan la socodsiinayaa, Facebookyada ku furan magacayga iyo masawirkayguba inay yihiin kuwa aan jirin oo daday furteen si ay ugu dhibaateeyaan dad kale oo Soomaaliyeed ama koox kaleoo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, wanaag ma jiro mar haddii magacaaga adigoon raalli ka ahayn inta meel la gashaday ama masawirkaaga ee lagu qaraabanayo. Waa waxaan wanaagsanayn, dhegtana u roonayn, ee dabeecadda qofka muslimka ee saalixana aan ahayn. Waxaan leeyahay, fariintan hayga gaarto dadka Soomaaliyeed ee ahlu khayrka meel kastoo ay joogaan, hana xusuusteen inaanan Facebook lahayn. Cid kasta oo kugu soo darsata oo kule waxaan ahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, ha ka yeelin ee ku diid. Maxaa yeele, weligay Facebook ma aanan furan, mana furan doono sida qorshaygu uu yahay. Dadka aan wada xiriirno waxaan ka wada xiriirnaa emailkayga ama teleefonkayga ama telefishinka caalamiga ee Universal oo meel walba laga dheehdo. Intii hore ou furaa iyo kuwa furtay iyo dadkay ku dhibaateeyeen ayagaiyo allahood. Laakiin mar kale ayaan ku celinayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa dadka wanaagsan ee sharafta leh, fariintan marka aad daawataan inaad u gudbisaan dadkiina kale iyo asxaabtiina kale, si ay u noqdaan kuwo gooniyoobay kuwa magacayga iyo weliba masawirkayga ku qaraabanaya Facebooka. Ma aha aniga oo keliya, dad badanoo Soomaaliyeed oo rag iyo dumara oo wanaagsan ayaa dhibanayaal u ah kuwa tirada yar ee dhibaatada waday aan fakarayn ujeedka ay leeyihiin aan la oqon. Mar kale ayaan bulshadeyda Soomaaliyeed aanu isjecelnahay ka codsanayaa inay iska fogeeyaan kuwa ku qaraabanaya magacayga iyo muuqaalkayga ee Facebooka, maadaama aanan Facebook iyo aanan lahayn iyo weliba waxyaabaha kale ee lamid ah. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.